Agaasimayaasha, saraakiisha kale ee hay'adaha dawliga, ganacsatada, xubnaha ka jooga hay'adaha samafalka, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley waxaad malaa in isbarasho in lagu bilaabo, laakiin waa la iswada garanaya baan malay inta badan, saas baa looga maarmay baylati. Horta marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo intiina ka soo qayb gashay munaasabaddan ee nagu shariftay inay noo timaado. Waxaan kaloo doonaya inaan bogaadiyo wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan qaybta cashuuraha berriga oo inoo soo qabanqaabisay munaasabaddan, iyo qaybta IT-ga, shirkadda Sahal laftigeeda waxaan jeclahay inaan xuso. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad adeeg weeye, waxay u adeegtaa muwaadiniinta. Muwaadinka waxaa lagu leeyahay waajibaad, isna wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu bixiyo cashuurta oo ay ugu mudan yihiin cashuurta macaashal macaashka, cashuurta kirooyinka, cashuurta iibka ay ugu mudan yihiin, iyo cashuuraha kastamka lagu bixiyo. Waajibaadkaasaa lagu leeyahay muwaadinka. Muwaadinku isaguna wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu helo adeeg fudud inuu helo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ka qayb qaato qandaraasyada ay dowladdu bixiso. Waxaa kaloo xuquuqdiisa ka mid ah inuu liisan u haysto amba u helo adeegyada uu samaynayo dadka amba shicib weynaha, iyo in haddii uu xaqsaday cashuur dhaaf loo sameeyo. Intaas waxa weye waa xuquuq uu leeyahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Markaa si uu xuquuqdiisa u helo waxaa muhiima waajibaadkiisa inuu guto. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu u fududayno siduu waajibaadkiisana u gudan lahaa, xuquuqdiisana u heli lahaa. Saanu ugu fududayno waxaanu ku tallaabsanay dhowr arrimood. Waxaa ugu horreeyey arrinkii one stop shopka, in halkii qofku ay khasabka ku ahayd inuu xafiisyo badan maro, maalmo badani ka lumaan, in xafiis keliya laysugu wada keeno, cidduu u baahnaad oo dhan halkaa lagu adeego, oo adeegii qaadan jiray amba hawshii qaadan jirtay laga yaabo dhowrka toddobaad inay maalin amba laba qaadato iminka. One stop shopka kadib waxaanu sameynay in la digitalize gareeyo ama digital laga dhigo adeegyadii kale oo ay ka mid yihiin adeegga lacag bixinta. Markii hore waxaa ku khasbanaa qofka muwaadinka cashuurta bixinaya inuu kaashkiisa soo qaato, xafiiska keeno, laga tirsado. Waxaa iina jirtay dadka u shaqeeya dowladda in bishu markay dhammaato xafiiska xisaabiyaha iman jireen, qof walba loo tirin jiray mushaharkiisa. Adeegyadaasi waxay ka mid yihiin adeegyada aanu digital ka dhignay ee qofku uu ka maarmayo inuu kaash soo qaato iyo inuu meel tagaba. Arrinkan haddaynu isugu nimi ah warqadda cashuur la'aanta amba inaan qofka cashuur lagu lahayn, iyada laftigeedu waxay ahayd markii hore adeegyada muwaadiniinta ay dhibta ku qabtay. Si dhibtaa looga baxo oo loogu fududeeyo in qofka muwaadinkaa adeegan inuu helo oo meel keliya ka helo ayaa la digitalize gareeyey. Marka xogtii xafiisyada kale ku xidhnayd ee ahayd inuu xafiis walba soo maro amba warqad ka soo qaato ayaa loo dhib yareeyey qofku inuu isagoo aan meelkiisaba ka teginbaba uu helo cashuurtii warqaddiisa cashuur la'aanta. Waayo sistemyada isku xidhan, xog kastoo looga baahan si loo xaqiijinaya cashuur lagu lahayn sistemkaa laga helaya. Waxaanu kaloo sameynay si aan usii fududaynay adeegyada, portal baanu sameynay u suurto gelinayo qofku isagoo iska jooga xafiiskiisa, dukaankiisa, aan imanba inuu declaration halkaa ku sameeyo. Haddii mataqaana sida lagu raaco oo loo xaqiijiyo in mataqana xisaabtiisu ay sax tahay, halkaaba cashuurta uu ku bixiyaba, isagana loo diro rasiidhkiisa electronic.
Aanuba baahnaanbaba inuu is arkaanbaba, maxaan dhahda, tributaria iyo sarkaal maxaa ka socda wasaaradda arrimaha maaliyadda ka socda inaana is aragbaba, oo runtii dadka dhib badan ku hayaanba ay dhibsan jireen. Marka waxaan runtii aan jeclaan lahaa in intiina halkan joogta iyo inta shaashadaha inaga daawanaysaba inaan ku booriyo inay u guuraan oo isticmaalaan habkaa portalka oo giddigeen bay noo fududanaya hawsheenna. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.